Kanima yaqaanana howlaha u kala diro hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeeddada qorshaha laysla wada helo.
Hoy hoy, hubintiyo kormeerkana marna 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 aan lagala hadhin.
Marna, marna, marna aan lagala hadhin.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeeddada qorshaha laysla wada helo.
Hoy hoy, hubintiyo kormeerkana marna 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 aan lagala hadhin.
Marna, marna, marna aan lagala hadhin.
Waa hilinka loo maro hanaan dowladnimo iyo.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh. Marka hore waxaanu Ilaahay u mahadnaynaa sidii wanaagsanayd ee ciyaaruhu inoogu socdeen iyo dhallinyarada ciyaaruhu ciyaartii adduunka o dhami ka yaaba inay Somaliland awoodda ciyaareed leedahay iyo maamulkaa iyo tiimamkaa sida fiican u ciyaaraya. Ilaahay baa lagu mahadayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay noo sii socdaan oo ay noqotay hawl fiican oonu dhammaanteen isla ogolayn isku raacsannahay oo aad iyo aad dalkeena iyo sumcaddeenna iyo dhalinyarada kor u qaaday. Waananu sii wadanaa ciyaaraha, way soconayaan haddii Alla idhaahdo. Waxaan aad ay uga xumahay shalay tole intii yaradee dhacday. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa dadkii ku dhaawacmay ee dhaawacu ka soo gaaray inuu caafimaad sareecana inoo siiyo oo Ilaahay inoo bogsiiyo. Waxaa kaloo inoo ducaynaynaa Suldaan Cumar oo xanuunsanaya oo baryahan baa xanuun hayay, isagana Ilaahay inuu caafimaad sareecana siiyo oo suldaan salaadiinta waana Somaliland ka mid. Halkan fariintaanu diraynaa waxaa weeye, anuu shalay ciyaartaa waa daawanayay. Waxaan ka xumahay labadaas tiim ee ciyaarayay hadday sida aanay qaska aanay naga imanin inay noqon lahaayeenoo aan hubo in tiimam caalami ah haddii Alla yidhaahdo ay soo dalban lahaayeen. Tiimamkaa labadaa tiim waxay haysteen suuq ciyaareed oo ay caalami iyagoo halkooda jooga lagu soo dalban lahaa. Naasib darro, caadifad dhallinyareed ba arrintaas soo xumaatay. Nimankaasi caadifad dhallinyaranimo ayaa ka qaaday in iyagoo halkooda jooga caalamku soo dalbado ciyaarta intaa leeg. Qof waloo daawanayo adduunka jooga ula yaabay, war yaa tababaray, xaggee awoodda kala yimaadeen, waktigii baa dhammaaday, kii lagu daraa dhammaaday. Yacni nimankaasi waxay joogeen meel ka sarraysa ciyaaraha Afrika badanka oo dhama istaageen. Carruurnimaa qaaday, dhallinyarnimo iyo cadho yar oo waxba hayn. Taa waa ka digtoonaanayna wixii ka dambeeya. Laba, qolada miidiyuhu siday doonaan waxba fasila karaan, dadkana fidmo ma dhex dhigi karaan, deegaan iyo dad loo nisbay karaa ma jiro. Waa ceeb waxyaalaha qaarkood yararkan idaacadaha ay la boobayaan. Ka idaacaddaa soo daynaya fidma aan jirin inuu keenaa dembiga leh ee ummad dhan iyo dad dhan oo ciyaaraha wada shaqaynaya oo wada waayeela waxaan jirin ka dhex abuuraya. Cid baa wax diidan, cid baa wax waa halkan waxaanu inaan taa muujiyo. Cid dadkoo dhan ciyaaraha waa la dhaarsan yahay, dadkoo dhan Somaliland waa daafacaya. Marka waxaan leeyahay qolada miidiyo balaaday faafinaya hanaga daayaan ee aan dadka balaa ku dhex abuurin. Ciyaaruhu waa soconayaan, maanta waa la ciyaarayaa. Carruur way xanaaqi kartaa, cayuro carruur waxay tuurtuuri kartaa, waa dhalinyaraya cudurkeeda, waa waxaanu qaban karno. Mana jirto wax lagu khalkhalo oo nabadgelyo dalka jirta iyo cid wax xumanaysa. War adduunkao dhan inay yaroo xanaaqay iyo ciyaaraya cadifad waa la leeyahay. Taana ciidamo ku filan iyo dad ku filan oo waaniyo waanu leenahay. Dalkoo nabadgelyo ku soconaya, ciyaaru nabadgelyo ku dhamaanaya, waa la bilaabaya, waa la sii wadaya weliba. Waxaana aynu garannay maanta inaynu ciyaaraha maamuli karno, inu heer sare ka joogno, dhallinyaraduna ee au tababaran tahay. Waa markii inoogu horreysay, bil bay socdeen, shalay qurin ba wax yar dhaceen, waynaa iska filayn, waana maqaadiir iska dhacdo. Marka qaranka, dadweynaha Hargeysa degan, ciyaartooyga, madaxda ciidamada, waxaan leenahay waa nabad, ciyaaro nabad bay ku soconayaan. Ciidamadana waan ku ammaanaya dulqaadka iyo siday shalay u shaqeeyeen. Maantana badnidooda waxay taraysaa inaanu nacasku inoogu soo dhuumanin ee u dhibtoodaan si aynu nabadgelyo ugu dhammayno. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta nagu soo boqday garoonka Hargeysa Stadium. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow garoonkan. Waxaa ka socda ciyaarihii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii aad iyo aad u qiimo badan oo dadka runtii niyadoodii iyo aad u soo qaaday iyo dhallinyarada. Tartankii wuxuu ku jiraa gebagebo, afardhamaadkiiba hadda socda. Ciyaartii ugu quruxda badnayd baa shalay ta dhacday oo 120kii daqiiqo laysmari waayey, 30 daqiiqo la kordhiyey laysmari waayey, rigoorayaashii laysmari waayey. Intii yarada u dambeysay runtii dhallinyarada waxaa ku abuuran caadifad iyo kulley dhallinyaranimo. Wax kaloo dhibo intaa ka sarraysaa ma jirto. Amnigu wanaagsan yahay, ciidamada booliiska waanu u mahadnaqaynaa oo heegan ku jira mar walba amniga ilaalinaya. Wax kaloo intaa ka badani ma jiraan. Caadifadii dhallinyarada unbaa nala yara tala tagtay oo runtii qolada reer Balligubadle si wacan bay ciyaarayeen, timamka ugu adag bay ahaayeen ee runtii ciyaar wanaagga soo muujiyey. Iminkana waxaa loo baahan yahay kubad baa la ciyaarayaa inayna inaga xumaanin oo caalamka o dhan baa laga daawanayaa. Markaa madaxweyne, wax intaa ka sarreeyaa ma jiraan. Amnigu wuu wanaagsan yahay, ciidamadu waa heegan. Maanta waxaa wada ciyaaraya gobolkii Maroodi Jeex iyo gobolkii Gabiley oo iyagana aanu filayna inay ciyaar wanaag la yimaadaan, taageerayaashuna ay si wacan u daawadaan. Intaa yara runtii shalay naga xumaatayna inaanay dib u dhicin ayaanu dadweynaha ka codsanaynaa.
Annagoo ka fikirayna amniga guud ee ciidanka, runtii waanu soo badinaa. Dadkuna saaad sheegayso, adigu baad sheegtayba, waxa iska dhaca had iyo jeer caalamkaba, maadaama ay jirto caadifiyad fara badan oo ciyaaro ay iska leeyihiin, dadkeenuna iminka aad u soo ilbaxayaan, waxoogaa qalalaasaa oo ay dadka iskaga khaldanta, weliba dadka in yar maaragtay taageeradii iyo maaragtay iyo caadifiyadii way jirtaa, laakiin guud ahaan waa 100%. Nabadgelyaduna way sugantay. Ciidankuna runtii aad iyo aad baan u ammaanaynaa siduu u shaqeeyo. Inahaasumaan kolley ayaa jirta, wax problemo guud oo jiraana ma jiro. Dadkina iminka, madaxweyne, tigirhkii iminkay bilaabayaan. Garoommadu waxay ku buuxsadaan 30 daqiiqo in ka yar ayay labada dhinacba buuxsamaan. Dabeedna had iyo jeer qalalaasaa waxa keena ama dhibka keena waa dadka had iyo jeer dibadda ku hadha ayaa had iyo jeer problemka iyo waxaa sameeya. Laakiin guud ahaan 100% weeye. Dadkuna si fiican bay noola shaqeeyaan, hadday xaafadda tahay iyo hadday guud ahaanba tahay, maaragtay dadka ka soo qayb gala. Laakiin waxaa iska jira oo ciyaaru iska wataan dad had iyo jeer baa iska jira yaroo kooban oo waxsan sameeya. Taana insha Allah waxaanu rajaynaynaa dadku inay ka ilbaxaan oo maaragtay ay ciyaartooy wanaagsan iyo taageero wanaagsan u noqdaan. Intaasuu madaxweyne wey. Assalamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweynaha, janaanada, maamulka gobolka, waayeelka iyo odayaasha halkan iyaguna hawshan ka soo qayb galay ee uu ka mid yahay Jamaal Caydiid iyo Injineer Cabdilqaadir, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii marxaladdan aynu iminka marayno, xaaladda maxaanku idhaahdayey cayaaraha gobollada wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u sarreeya iyo qiimo aad iyo aad u sarreeya ayay Somalilandda u kordhisay. Xataa innaka gudaheenna maaha ee caalamka internationalka wax fara badan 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 ayay fulisay. Dad badani waxay islahaayeen Somaliland kari kari mayso inay ciyaarahan la fuliyo, wayna socdeen waana la fuliyey. Waxaynu u baahannahay markaa mar walba meesha qiimaheennu uu saaran yahay ama xaaladeennu ay aad iyo aad waxay noogu kordhinayso inay dadweynaheennuna ku shaqeeyaan. Hadda iminka intii dhaweyto cayaartooydii waxaa la ganaaxay reer Burco. Horta qoladii nan reer Hargeysa dhagaxa de qoladeeda reer Burco ahaayee farsamada de sidaa umaanaan tuuri jirinoo de wax naga weydiiya, haddii kale de iska daaya. Waana iska shuqul dhalinyaro. Marka iminka Burcaa la ganaaxay, inimadii ciyaartooyga ahaa iyagaa sababta keenay, laakiin cidda la ganaaxay ee ganaax uu ku dhacay waa gobolkii Togdheer oo intaasoo sannadood aan ciyaaraynin. Haddii wasaaraddii cayaaruhu ay maanta soo saartay ganaaxii shalay waxau ku dhacay gobolkii Hawd. Gobolka Hawd tribuunka halkaasuu ka fadhiyayo, waanu joognayoo waxbaba iyagu may samaynin. Halkaasaa in yar laysku yaro xaaqulay biliiska markiiba joojiyey. Cayaartooydana waxaan leenahay ninku cayaartooy maaha hadduu ku qaadan waayo in laga badiyey. Maalinna wuu badinayaa, maalinna waa laga badinayaa. Marka waxaynu u baahan nahay cayaartooydu arrimaha ay aasaaska u yihiin waxaa ka mid ah waa nabadgelyada, waa saaxiibtinimada, waa ilbaxnimada. Marka ciyaartooydeenna waxaynu leenahay gobollada aad ka tirsan tihiin nooc kasta, kuwa galabta ciyaara iyo kuwii ugu horreeyey ee ciyaaray, Kuwa hadhsan finalka, kuwa isugu imanaya, dee waa layska badinaya, waanaad badinaysaa. Belaa laga badin jiray ninka ilaa iyo iminka haysada rikoorkii adduunyada iyo kontonaadkii. Marka waxaan leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Magaalada waxaa qolaa lagu hadal hayaa iyo gobol walba waxa weeye waa cayaaraha. Dabeeka markaad xaafad kasta tagto, xaafad kastaa way qaybsan tahay, labada tiime ciyaaraya ayay u qaybsan yihiin oo qoloba qolay taageeraysaa. Waxaana laga yaabaa inaanay laba gobolba aanay ahayn. Waa dhaqanka cayaaraha. Madaxweynuhuna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saaka booqashadii uu ku soo maray halkan uu ku yimi, wasaaradda cayaaraha uu ku soo maray, wasaaradaha tacliinta iyo daakhiliga uu ku soo maray. Ciidamadu runtii si aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo mas'uulah oo xilkasnimo ah ayay maxaanku dhahda ayay u ilaalinayeen. Dhagaxna wuu idinku dhacayaa, qunjuraafooyinna way idinku dhacayaan, intaasaa ciidan qaran u tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa hablaha ciidanka biliiska ka tirsan oo iyagu in alaaliya intay ciyaartaasi bilaabantay joogay oo halkan ay ka howlgelayaan oo aad muddo kar u ah oo nin walba halkaa qabanayo oo le ka noqo halkan.
60 baa jooga.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.